Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, safar shaqo uu ku yimi magaalada Burco, waxa uu agaasimuhu kormeeray mashaariic caafimaad oo kala duwan, kuwaas oo ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kormeerkan uu sameeyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland waxaa ku wehelinayay isuduwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ka mid ahaa qaybaha uu maanta uu kormeeray dhismaha ICU-ga, oo ah qaybta gargaarka degdega oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee Burco, qaybta cold chain-ka iyo weliba qaybta dhaawacyada, iyo guud ahaanba siday u socoto shaqada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland uu kormeeray dhismaha xafiis cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo weliba xarunta dawooyinka kaydka uu soo kormeeray agaasimaha guudi. Waxaana agaasimaha guud warbixin ka siiyey mashaariicdan dhanka caafimaadka ee ka socda magaalada Burco wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi.
Waxaan maanta noo marti ah kormeer shaqo noogu yimi agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye. Waxaanu sidoo kale maanta kormeer ku tagnay cusbitaalka guud oo ay ka socdaan dhismayaal qeybta lagu daryeelo dadka aadka u liita ee qeybta ICU-ga ah, iyo sidoo kale qeybta trauma-da loogu talagalay dadka dhaawacyada ah in lagu daryeelo. Labadaa qaybood oo cusbitaalka kusoo kormeeray. Sidoo kale waxaan kormeer kusoo marnay qeybta cold chain-ka.
Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye laba arrimood ujeedkiisu ahayd: inuu soo kormeero adeegyada iyo mashruucyada ka socda goobaha caafimaadka iyo mashruuc cusub oo bedelay mashruucii hore Shine-ka oo la shaacinayay maanta oo bilaabmay bishan Octoobar. Waxaanu soo kormeeray iminka goobaha cusub lagu soo kordhiyey, sida gobolka oo xafiis lagu kordhiyey, Alkhaliifa oo iyaduna lagu kordhinayo mashruuc ka socday, iyaduna Dahabshiil maalgeliyey oo qeybta emergency-ga, laba goobood oo kale oo iyaduna ka socotay cusbitaalka oo qeybta gargaarka dadka xaaladooda daran tahay ah oo loo dhisay oo qolo qurba joogi dhisayeen, iyo qeybta dhaawacyada oo iyaduna ay maalgelinaysay hay'adda Ewaada ayaa iyaduna uu soo kormeeray. Sidoo kale wuxuu soo kormeeray qeybtii daawada lagu kaydin jiray oo muddo yar ka hor uu isagu xadhiga ka jaray ayuu wuxuu eegayay sida u shaqeynaysa iyo qaabka u shaqeynayso. Sidoo kale isagoo ku boorinayay hay'adaha la shaqeeya gobolka inay dhigtaan agabka daawooyinkooda, sida iminka mashruuca cusub oo bilaamaya. Sidoo kale qoladii UNICEF ee la socotayna ku dhiirigelinayay inay qalabaynta iyo tababaradaba ay kala ku siiyaan shaqaalaha qeybta kaydinta dawada. Agasime, waad ku mahadsan tahay soo kormeerkaaga iyo furitaankaaga. Waa kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu timi gobolkii, waana ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin adiga iyo madaxda kale ee wasaaradduba sidaa noo garab taagan tihiin mar kasta iyo hawl kasta oo soo korodha. Waana idinka mahad celinaa. Gobolkuna la'aantiin ma qabteen shaqooyinkaa dhan ee intaa ka soconaysa. Waa garab istaaggiina iyo hawl iyo dhiirigelintiina iyo waajibka aad na saarteen inaad nagu tiraahdeen mar walba nagu dhiirigelisaan inaan hawl wixii awoodayada iyo wixii ka baxsanba isku daydaan inaan aanu qabanno. Waana idinka mahad celinaynaa dhammaantiin.
Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay iyo hadladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
Runtii maanta waxaan u soconnay safar shaqo oo laba ujeeddo lahaa, oo ahaa marka hore inaan daah furno mashruuc ballaadhan oo sannada soconaya oo laga daahfurayo gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmooyinka iyo gobolka Daadmadheed, gaar ahaan degmooyinka Burco iyo Oodweyne. Mashruucaasi waanu furnay, Better Life baa la yidhaahdaa, wuu bilaabmayaa. Dowladda Ingiriiska inaga caawisa, hay'adda UNICEF baana fund manager ka ah.
Mashruucaasi wuxuu qaadanayaa ama uu ay wasaaraddu ay ka shaqaysiin doontaa, oo iyagoo horeba u shaqaynayeen, support daawo iyo shaqaalaha ah iyo ka duwanba la siin doonaa degmaba ah iyo labada cusbitaal ee cusbitaalka weyne Burco iyo cusbitaalka Oodweyne. Dhinaca kale, waxaanu kormeeraynay sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee guud ahaan ay wasaaraddu ka waddo gobolka, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaanu soo kormeernay mashaariic kala duwan oo ballaadhan oo qaarna dhammaadeen, qaarna ay hadda bilow yihiin, qaarna ay bartanka marayaan baanu soo kormeernay. Waxaanu soo kormeernay qeybtii ICU-ga ama dadka xaaladda degdega ah gala oo cusbitaalku aanu horu lahayn oo dhismaheegii dhammaaday, wasaaradduna ay si deg dega qalabkii ay ku shaqayn lahayd meeshaasi u keeni doonto. Waxaanu soo kormeernay, haddii Alla yidhaah, qeybta emergency-ga ee cusbitaalka oo iyaduna ay hay'adi ka shaqaynayso, seeskii maraysa. Waxaanu soo kormeernay warehouseka weyn ama storeka weyne dawooyinka lagu kaydiyo laguna maamulo ee gobolka oo aanu isagana soo eegnay sida uu u shaqaynayo. Waxaanu runtii iyadana qayb ka ahayd mashaariicda socda ee mashaariic ka socota cusbitaalka Khaliifa oo uu ka mid yahay emergencygii cusbitaalka Khaliifa oo shirkadda weyn ee Dahabshiil iyaduna ay qayb ka qaadatay oo isaguna dhammaad ku dhow, wasaaradduna ay, haddii Alla yidhaha, socodsiintiisa ay wadi doonto. Mashaariicda kala duwani waa mashaariic runtii cusub oo gobolka ku soo biiray. Sida kalena waxaa socda mashaariicdii caadiga ahaa ee joogtada ahaa ee dee uu gobolku u xil saarnaay socday, ee ay ka mid ahayd mashaariicda nafaqada, mashaariicda tallaalka, mashaariicda emergency-ga iyo xanuun dilaacyada lagaga hortago, mashaariicda hooyada iyo dhallaanka. Mashaariicdan aanu kormeerayna waxay mashaariic ku soo biirtay shaqadii ay waday wasaaraddu oo runtii aanu doonaynay bal sida ay mashaariicdaasi loo fulinayo inaanu soo egno. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan maamulka caafimaadka ee gobolka oo uu hogaamiyey isuduwuhu iyo agaasimayaasha kala duwan ee cusbitaallada iyo shaqaalahooga iyo shaqaalaha kale gobolkuba sida ay isugu xidhan yihiin ee ay runtii mas-uuliyaddooda si isku xidhnaan iyo team work ay ugu wadaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.